Ise ku baahi qabtee baanbaani qulubta basa astay darta.
Caalankaygow ku duceeyey dunida oo dhan adika muuqo, sidii dayaxa adika muuqo. Away dumarkii wadaniga, away duqaydii wadaniga, away dhalintii wadaniga? Duur ka soo baxa gaala, gaalada dabagoya, dulli weeye, ilma danyar dabka saara dusha dayaxa kuguma daayo. Dalkii hooyo waanu dhiman, dalkii hooyo waa la dhaacay, badda dahabkii waa la dhaacay, dalka dibadaba baxa, kulligiin soo baxa, wixii wadaniya kulligiin soo baxa. Puntland tagta ka naxow nafta waa calanka buluuga, walla waan ku dhimanaa. Ya bedeli karo horta bal ii sheeg? Wixii dhiig lahu kulligiin balkaca, bilawaan jari hadhowlahan dari, boqoradeena ha ka baqin dhankeena. Wadani baan nahay, ubixi waddanka nahay, baaruudda qaraxda waxaan ahay nafti hure. Waddankaygow balaayo kuma aragto, idin Allah balaayo kuma aragto.
Wuxuu yahay jacaylka la sheego hadduu qofkuba ku wareero, hadduu wasaagaana kaa reebo, abeeso abeeso, hadduu kugu noqdo abeeso.
Waa wareey, qoftoo shidana meesha soo istaagtay.
Warniyo, qoftaan nin lacag le iyo nin aqoon le bisi shukaansataa.
In yaroo aqoona isku ogaa u tagaano.
Haye.
Hallo.
Hello kulaha, pronunciationka iska sax, hello.
Adaa afaarkaa waaweyn gale.
Hay, hello.
Okay, hadda waxaa rabtid waa soo dayn kartaa.
Hadda I love you iyo I like you isla socdaa ku wada. Micnaha waa ka hel, waan ku jeclaa.
Niyow, adiga ashmatii, indhahaagana indha jaahilay u egyihiin, anina jaahilka sidiisaba waa ka wiswisaa. Okay, hal midaa kuu sheegaa.
You don't have to look good for people. You don't have to be perfect just because other people want you to be perfect.
Ma bixi karaa?
Haa.
Maxay ku soo dhahday?
Ingiliisha weligii maqlina ku hadashay.
Automatic American English u baahan tahay. Hadda waa inaad iska diiwaan gelisaa. Hadda xilligan qof inaa hadalkiisa fahmi weyso maba dhici lahaynbo. Wax kastoo lagula hadlay Ingiriish iyo nooc walba fahmi lahayd. Qof Ingiriish ku hadlayo ajnabi ah inaa fahanta haddaa rabtid, automatic English ku biir. Ingiliish Soomaaliyeed ma laga hadlooyaa? Iyo adiga ma doonaysaa inaad ku hadashid Ingiriish heer caalami ah? Automatic American English waxaa wax ku baraya macallimiin ajnabi iyo Soomaali iskugu jiro.
Si online ay wax ku baro.
Qaybta online-kan waxay ku taalaa America. WhatsApp-kana iska diiwaan gelinaysa, adigoo gurigaaga jooga wax ku baro.
Waxaana kala xiriiri kartaa WhatsApp-ka ah +1 20 63 54 62 23. Haddii aad doonaysid qaab offline iskuul caadi la aadayo, xarun waxaa lagaaga fura Hargeysa. Isla WhatsApp-kaasna kala xiriir. Ka faa'iidayso, waa fursad cajiib ah, lacag badanna makaa bixaysa. Ma fahantiin? Wax barta.
Rufiyaannimo leh hooshaada, TikTok leh faanka cawaada, Soomaali qolo qolo u kala qaada, araga facaga been ku shaxaada, masjidkaa sawir iskaga qaada, axadiina kaniisada aada, gacantada ku dishay naftaada, isma maqlaan dhegiyo afkaaga, niman weynoo ku socda buumo, ayaana lagu arag ummadda ka dhuumo.
Rumiyo beene kala wacan, rayna waa qofkiisii, raalliyo ninkaan qabin wuu raraa gubyooda.
Ninkee darkoysa nin kala raadinayso, aroo nacalaa ku taalaa naminkaas niyaa guursahaayo.
Wiilo aroosada.
Hoo, adigana hoo. Haye, arooskay kasoo qayb gala subax meherkii ah.
Anine.
Guuxa invitationkiisa aawe?
Xaafadeena sideed aroosaa weligeed ka dhaceen. Todoba aroos guuxaay woo ka qayb galay. Toddobada aroosoo ka qayb galeen, arooska ugu badnaa 4 biloodaa lisqabay. Koo ka qayb galina ilaa haddaa lisqabay, afar cunugaan lisku dhalay. Markaan arooskayno ii waaraa rabaa, labadiina kasoo qayb gala.
Weerweer iska dhaafe, amba waan ku